Dagaal culus ayaa maanta magaalada Doolow ku dhex maray ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya isku dhinacna ay yihiin kuwa Itoobiya iyo maleeshiyaadkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugnaa magaaladaasi. Dagaalka oo bilowday saaka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Xasan oo isku dayey inay la wareegaan garoonka diyaaradaha sifa ay u baajiyaan una hor istaagaan wafdi wasiirre ah oo Jubbaland ka socday, kuwaasoo maanta gaadhay Doolow. Walow markii horeba Xasan aysan ciidan badan ka joogin Doolow, haddana xogaha aan helaya ayaa tibaaxaya in cagta la mariyey oo dhirbaaxo adag lagu dhuftay kadib markii ciidamada Itoobiya ay si badheedh ah u soo galeen dagaalka oo hubka culculus ay ku garaaceen. Khasaare baaxad leh ayaa la soo warinayaa inuu ka dhashay dagaalka oo maleeshiyaadka Xasan halkaas si xun loogu jebiyey, taasoo sababtay in maleeshiyaadkii Xasan Sheekh ay isku dhiibaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Itoobiya, iyaga iyo sargaalkii watayba. Ciidamada Jubbaland iyo militariga Itoobiya ayaana wakhtigan si buuxda u maamulaya oo gacanta ugu haya magaalada Doolow, garoonka diyaaradaha iyo fadhiisimihii ciidanka Xasan ay horay ugu lahaayeen magaaladaasi. Wafdigii wasiirada ee Jubbaland ka socdayna si nabada ayay ku gaadheen magaalada oo ay hadda ku sugan yihiin. Horay ayaana idinku sheegnay in haddii dagaal dhaco oo geesiyada Jubbaland ay iswajahaan aynu arkayno ciidamada Xasan Sheekh waa Gorgor iyo Haramacadda uu ku hayo oo Maraykan iyo meeraha Maaris ayaa lagu soo tababaray, aynu arkayno iyagoo kabaha ka cararay oo orod dheeridooda xuduudaha tallaaban Oromo bahdilaysana aynu arki doonno mar dhow, maadaama ay maxaabiis u yihiin ciidanka Itoobiya ee Doolow ku sugan. Xasan Gurguurte baddii Itoobiya ee uu Abiy Axmed ugu wareejiyey inuu Axmed Madoobe kala howlgalo, bad iyo Itoobiyaba gacan uguma jiraan oo dhinac walba waa ku jabay, taariikh xumo iyo guuldarro weyn ayaana lagu suntay. Wixii ka soo kordhay iyo xogihii ugu dambeeyey halkan iyo barahayga kala duwan ee Aamiin Qaamuus Akid kala socda oo ku xidhnow sifa aad u heshid wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqada ku salaysan.